الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waxaan salaamaya ardada Soomaaliyeed, gaar ahaan ardada dugsiga dhexe. Gaar ahaan waxaan aad u salaamaya ardada fasalka lixaad. Kusoo dhawaada waxbarashada fogaan darsiga ah oo ay taabagelinaysa Wasaaradda Waxbarashada iyo Hidaha iyo Tacliinta Sare. Maadadii Carabiga ahayd ayaan u ballansanayn. Waxaan maanta bilaabaynaa, haddii la yidhaahdo, wuxdada afraad, casharkeedii koowaad, luqada maadadii luqa alcarabiya lisaf السادس الإعدادي، الوحدة الرابعة، العلم. Cinwaan الوحدة, wuxdada waxay leedahay cinwaan guud, waxaa la yidhahdaa العلم والمعلم, cilmiga iyo maxaa lahdaa mucallimkii dadka cilmiga barayay. Darsiga koowaadna ciwaan gooni uu leeyahay oo ah الدرس الأول، العلم في خدمة الإنسان, cilmigu waa wuxuu u adeegayaa insaanka. التمهيد: هل تحتوي العلم؟ هل يتقدم مجتمع بدون علم؟ ما فائدة المنجزات العلمية؟ Cilmi, qof cilmi bartay ma tahay? Cilmiga la'aan ma la horumari karaa? Maxaa maa faa'idatu almunjazaat alcilmiya? Waxyaabaha cilmiga ee la gaaray ee la ogaaday faa'iidada ay leeyihiin maxay tahay? Unduruu ilaa hadihi suura, sawirkan fiiriya. Yani waa cilmu, alcilmu fi khidmati alinsaan, bani aadamkii cilmiga siduu u adeegay iyo siduu maaragtay u horumarsaday, siduu wax usoo saaray. Maada tanduruuna min hatayni suuratayni? Labadan suuradood maxaa ku arkaysaan? Waxbarashadii si u horumartay, sida maaragtay farsamadii loo horumariyey. Hada ma nafhamu min hadihi asuwar. Yuctabaru alcasru alxadiidu aladi naciishu fiihi casru taqadumi alcilm. Casrigan hadda aan ku nool nahay ama waqtiga hadda aan nool nahay waxaa loo yaqaanaa ama loo arkay inuu yahay casrigii horumarka ee xagga cilmiga ama aqoonta ay horumartay. Faqad ibtakara alculamaau kathiira min almunjazaat alcilmiya, waxay alifeen ama soo ikhtiraaceen culimmadii in badan oo kamid ah oo ah wax badan oo guulo oo ay xagga cilmiga ka gaareen, munjazaat wax ay gaareen ama ay heleen oo ah xagga cilmiga ah, allatii kuwaas ay gaareen oo ay cilmiga oo ashamat shaaraka ka qayb qaadatay fi taqallubi in laga adkaado ama laga guulaysto cala sucuubaati waxyaabaha dhibaatada ahaa, allatii kaanat kuwaas oo tacuuqu dadka ka hortaagnaa ama inay guulo gaaraan ka celinayay, gaar ahaan dawil xaajaat alkhaasa, dadka baahiyaha gaarka qaba ka hortaagnaa inay guulo gaaraan oo ay sameeyeen min mumaarasati nashaataatihim, inay si sahlan u qabtaan howlahoodii bishaklin dabiiciyin, si caadi oo annaga dadka xubnaha leh ay u qabtaan, inay ayagana hooshoodii u qabtaan. Waxyaaba badan oo ka hortaagnaa ayaa waxaa ka qayb qaatay cilmigan la gaaray ee horumarka ah. Taabicu alcardi, faqad istataaca almakfuufu, kii indhaha lahaa, indha la'aanta ahaa, wuxuu awood u yeeshay cilmiga dartiis an yaqra'a, inuu wax aqriyo, waytacalama, wax barto. Kama istadaaca, sidaasoo kale waxaa awood iyo asna uu karay alasamu, kii dhagaha lahaa, an yafhama, inuu fahmo, maa waxa uu yaquuluhu dhahayo almutakalimu, midka hadlaaya ee la warramaya isaga. Wakadalika aladii fuqida saaqu, kii xubnihiisii qaar ka mida la tiray, lugaha la tiray dhe, asaaqu lugaha la aw diraaca ama gacmaha la'aa, asagana aw wulida amaba ku dhashay bicaahatin ay biaafatin, aafad ama mushkilad xagga xubnaha ka haysata, taasoo tacuuquhu ka hor istaagaysa can alxayaati inuu u noolaado fii suuratiha asaliima, si saxa oo dadka siday u nool yihiin oo kale siday u dhaqmayaan oo u dhaqmo ka hor istaagaysa. Ayagana dhammaantood waxay awoodeen in badiil ay helaan oo ay maaragtay noloshoodii sida caadiga u maareeyaan. Alxamdu lilah, ilaah ayaa ku mahadlay, alladii cawada bilcilmi haulaa'i wagayrihim mima faqaduu, kuwaas as iyaga ah Ilaahay bedelsii kuwii lugaa lahaa, kuwii gacmaha la'aa, kuwii ku dhashay maaragtay gacmo la'aanta ama maarada luga la'aanta ama xubna la'aanta, kuwii ku dhashay Allihii bedel uga dhigay bilcilmi, bisababi ilcilmi, cilmiga dartiis, iyo wagayrihim kuwo kaleba, camaa faqaduu, waxay waayeen Allihii bedel ka siiyey oo min basarin aragga ahaa oo ay waayeen, aw samcin ama maqalka ahaa oo ay waayeen, aw acdaa'a ama xubnaha ay waayeen, Allihii bedelka ka siiyey ayaa mahadsan. Oo maxaa dhacay? Fasaara wuxuu ahaaday almakfuufu.
Midkii indhaha la'aa soon waxba arkaynin, qaari'an inuu wax akriyo. Wastataaca wuxuu awood u yeeshay alasamu kii dhagaha la'aa an yafhama inuu wax fahmo asagoon dhaga lahayn, oo inuu fahmo qowla muxadithihi, qofka la hadlaya warkiisa inuu fahmo ayuu awood u yeeshay. Watamakana wuxuu karay ama karti u yeeshay alladii faqada saaqan, midkii lugaha la'aa, aw diraacan ama gacmaha lahaa, inuu wuxuu awood u yeeshay min muwaasalati alxarakati, inuu dhaqdhaqaaqiisii iyo socodkiisa sii wato, ka gayrihi, siduu kuwa kaloo lugaha qaba ama gacmaha qababa ay u socdaan. Laqad ibtakara axad alculamaa, waxa wuxuu alifay mid culammada ka mid ah oo magaceeda Braille la yidhaahdo, ayaa wuxuu alifay dariiqatan jid tutbacu lagu daabaco bihaa dariiqaas kutubun khaasatun, kutubada ama muqararaadka gaarka u ah lilmakfuufiina, kuwa indhaha la. Kama istataaca siduu u awooday daciifu samci, midka maqalkiisu liito, dhagool saxa ma aha laakiin maqalkiisa liita, siduu awood kaasba ugu yeeshay an yasmaca inuu maqlo alaswaata, codadka, biwuduuxin si cad. Qalab kordhiya codka inuu maqlo ayaa loo gelinaya dhagaha loo sameeyey cilmiga sababtiis. Maqalkiisu wuu liitay laakiin si sax ayuu wax u maqlaya. Waxaa kaloo awood yeeshay wal asamu, kii dhagaha la'aayo eberka ahaana, an yafhama inuu fahmo bacda maa yuntaqu bihi almutakalim, bacda maa yantiqu bihi dhe, bacda maa yantiqu bihi almutakalimu, qofka la hadlaya wixii uu kula hadlaya inuu fahmo ayuu asaguna awood u yeeshay, bacda an yatima tadriibuhu, kadib markii loo tababaro, fii macaahidin khaasatin, macaahid gaara lagu tababaro oo loona tababaro calaa macrifati alkalaami, inuu fahmo warka lagula hadlayo, kana fahmo min xarakati shafatayni, labada bishimood dhaqdhaqaaqooda, oo ama biluqati alishaarati, luqadda faraha iyo gacmaha laiskala hadlo inuu wax ku fahmo markii loo tababaro kadib ayaa wuxuu awood u yeeshay inuu garto wixii lagula hadlayay oo qofkii dhagaha la'aa uu wax fahmo oo wax garto. Weli raadiyo alcabdi aan ku jirnaa oo waxaa noo socota darsigeennii qaybihiisa kala duwanaa. Isla socono markayaan kala harin. Cilmiga wuxuu qabtay aad ay muhiim u yahay. Wa binisbati liladiina faqaduu bacda acdaa'ihim, markaan u noqono kuwii waayey xubnahooda qaar ka mida oo walam yatamakanuu, aan isla markaasna ay u suurtoobay, min alxarakati daruuriyati, dhaqdhaqaaqii laga maarmaanka ahaa aysan u suurtoobin, faqad makkanahum alcilmu, cilmigu wuxuu iyagana makaniyo siiyey min almashi inay socdaan, walxarakati ay dhaqaaqaan, allaazimati ee laga maarmaanka u ahaa. Socodkii iyo dhaqdhaqaaqii laga maarmaanka ahaa ayaa cilmigu u suurtageliyey bitilka alatraafi asinaaciya, wuxuuna ugu suurtageliyey atraafta ama xubnaha asinaaciyati ee la sameeyey oo dadku sameeyey, almusawadati bitacliimaatin munaasabati lilmucawiqiin, taas oo kuwaasoo lagu daray ama laga buuxiyey tacliimaad waxbarasho munaasab u ah lilmucawiqiina, dadka dhiman oo ama xubnahoodu dhiman yihiin ama indhahoodu dhiman yihiin ama maxaa idhahdaa dhagahoodu dhiman yihiin oo lixdoodii lixaad wax ka dhiman yihiin, waxaa leeyahay mucawiqiin. Tilka arrinka aan soo sheegnay ee ah waxqabadka dadka mucawiqiinta wax loo qabtay, hiya waxa waaye thamaratu mirihii alcilmi, cilmigii mirihiisii waaye, iyo walculamaa'i, culamadii cilmiga ayaga soo ikhtiraacay, allatii taasoo sakharaha Allahu, alla uu u fudeeyey, likhidmati alinsaani, si loogu adeego bani aadamka. Fa yanbagii waxaa waajiba marka an nashkura Allaha, alla inaan ku mahadino, calaa kulli nicamihi, nicmooyinkiisa faraha badan leh ee aan horeyna uga soo hadalnay, haddana aan ka hadlayno, lagana hadli doono, la soo koobi karin, inuu Alla subxaana wa tacaala aan ugu mahadino ayaa waajib. Intahat faqratu dars aw intahat faqratu darsi, tawasalna ila faqrati almacaani التابعة للدرس، وهذه الكلمات الجديدة أو المفردات الجديدة من الدرس السابق. معاني الكلمات: الكلمة معناها ابتكر بمعنى اخترع، wax horay u jirin oo lasoo alifay. Tacuuqu bimacnaa tamnac, way u diidaysaa, way ka celinaysaa. Almakfuuf bimacnaa almacnaa alacma, alacma bimacnaa indha, indhihi indhalaan oo indhoola ah. Bicaahatin bimacnaa biaafatin, aafad iyo mushkil iyo bala qof ay haysatay ama ku dhashay ama ku dhacday. انتهى أو انتهت فقرة المعاني الكلمات، وتوصلنا إلى الأنشطة. أول الأنشطة هي التعبير. أولا التعبير، كونوا معي، الأنشطة مهمة جدا، لابد أن نكون معا وأنا isla soconaa. أنشطة waa laga maarmaan. أولا التعبير واحد، التعبير الشفهي. أجيب عن أسئلة الآتية شفهيا. ألف، هل يستطيع المكفوف أن يقرأ؟ ب، هل تعرف كيف يخاطب الأصم؟ هل يتمكن من فقد أحد أطرافه من ممارسة الرياضة؟ هل يستطيع المكفوف أن يقرأ؟ Indhooluhu wax ma aqrin karaa? هل تعرف كيف يخاطب الأصم؟ Dhagoolaha sida loola hadlo ma taqaana? هل يتمكن من فقد أحد أطرافه, suurtagal ma u tahay qofkii xubnihiisa mid kamida waayo, in min mumaarasati riyaadati, inuu ciyaaro ciyaaraha, inuu cayaaro riyaado, inuu sameeyo oo cayaaro, suurtagal ma u tahay? Taabicu tacbiiran weli ku jirnaa. Kaas wuxuu ahaa atacbiir alawal oo ah atacbiir ashafahiyu. اثنين، التعبير الكتابي. Waxa waaye aktubu mawduucan laa yaqilu can arbacati asturin can axad almawduucaat alaatiya. Mawduucadahan soo socda oo واحد, اثنين, ثلاثة, أربعة ayaan tacbiir ka qorayaa. Tacbiirkaasna waa inuusan ka yaraanin afar sadar. واحد، nicam ullahi alkathiirati calayna, nicmooyinka Alle oo nagu manaystay korkeenna oo ku manaystay ayaan wax ka qorayaa, afar sadar iyo wax ka badan. اثنين، الأم wa xuquuquhaa, hooyadii iyo xaqa ay leedahay, ay ku leedahay, maxaa idhahdaa, dadka ay dhashay, maxaa idhahdaa, ayaa iyana ka hadlayna, ama waddanka iyo mas-uuliyiinta. ثلاثة، برنامج شاهدته في التلفاز, barnaamij aan ku arkay telefisyoonka ayaa ayana isagana ka hadlayaa. أربعة، فوائد الرياضة, cayaarta faa'iidada ay leedahay, cayaarta faa'iidada ay leedahay ayaan ka hadli doonaa, tacbiir ka qorayna. ما زلنا في الأنشطة وكونوا معي. Anshitadii weli ayaan ku jirnaa ee ila socda. ثانيا، القراءة. Waxaan galnay qaybtii labaad ee akhrinta ahayd. واحد، القراءة الصامتة، أي قراءة بدون صوت مرتفع. أقرأ الدرس قراءة صامتة ثم أستخرج منه العبارة التي تدل على أن. Waxaan aqrinaynaa qiraa'a aamusan, waxaana kala soo baxaynaa qiraa'adaas markaan aqrino darsiga cibaaradna tusaysa in almakfuuf, qofka indhoolihii, yaqdiru, inuu awood u leeyahay, cala alqiraa'ati, inuu wax aqriyo, cibaaradna tusaysa ayaan kala soo saaraynaa. اثنين، القراءة الجهرية aan gudbaynaa. أقرأ الفقرة الأخيرة من الدرس. Waxaan aqrinaynaa darsiga faqrada ugu dambaysa, قراءة جهرية، أي قراءة صوت مرتفع, qira'a cod kor loo qaaday, معبرة, نعبر معنى العبارة بالأطراف والجسم, anagoo macnihiisana ka cabirayna xubnaheena iyo jirkeenna ayaan akrinayna. التدريبات. ثالثا، التدريبات اللغوية أو التدريب الأول: أملأ الفراغ في الجمل الآتية بالكلمة المناسبة من العمود المقابل. Waxaan buuxinayaa jumlooyinka meelaha bannaan, waxaan ku buuxinayaa kelimada ku habboon. Kelimadaasna waxaan kasoo qaadaynaa min alcamuud almuqaabil, kasoo horjeedka liiska noogu qoran. ألف، التلفاز من وسائل نقطة نقطة الحديثة التي ظهرت في حياة الإنسان ومن وسائل الاتصال أيضا نقطة نقطة ونقطة نقطة. يعني التلفاز من وسائل، meesha waxaa ka maqan الاتصال. Telefisyoonku waa waxyaabaha isgaarsiinta wax soo gaarsiiya, الحديثة ee cusub, التي ظهرت, kuwaasoo soo muuqday, في حياة التي ظهرت في حياة الإنسان, waqtiga inta uu insaanku noolaana timid oo la sameeyey. Wa min wasaa'il itisaali, waxyaabaha kale oo dadku ku wada xiriiraan waxaa ka mid ah aydan. واحد iyo اثنين. أكمل الفراغ, meesha bannaan ku buuxi, kalimaadka meesha kasoo qaata. تابع التدريبات اللغوية. التدريبات اللغوية ayaan ku jirnaa weli. التدريب الأول ayaan kasoo baxnay, kana waa التدريب الثاني, kii labaad waaye. أضع علامة صح مقابل الإجابة الصحيحة فقط فيما يلي، فيما يأتي. Jawaabta saxda keliya horteeda calaamad sax dhigayaa. Almakfuufu man, indhooluhu waa man qofka: ألف، فقد سمعه, maqalkiisii waayey oon wax maqlaynin. Ba, فقد بصره, araggiisa waayey oon wax arkaynin. Jiim, فقد فهمه, fahamkiisii waayey oon waxba fahmaynin. Idan ضع علامة صح أمام الإجابة الصحيحة فقط. رابعا، الكتابة. أولا، الإملاء. أكتب في دفتري ما يملي المعلم علي. المعلم يملي علينا عبارات ونقوم بكتابة العبارات التي يملي المعلم علينا. Macalinka ayaa wax noo yeerinaya, wuxuu noo yeeray ayaan qalinka qaadanayna, buugaagtan ku qorayna. اثنين، الخط. أكتب في دفتري الجملة الآتية بخط الرقعة فقط. Jumladan soo socda ayaa waxaan ku qoraynaa khadka ruqcada oo keliya. Jumladii waa tanaa: المعاق أصبح بالعلم قارئا ومثقفا.
Qofkii dhimanaa lixda lixaad la'aa, ama ninkii indhaha, maxaa ihahdaa, indhaha la'aa, ama kii, maxaa ihahdaa, dhagolka ahaa, labadaba midku ahaadaba, asbaxa wuxuu noqday bilcilmi, cilmiga la gaaray dartiisa wuxuu noqday qaari'a, mid wax akrinaya, wa muthaqafan, oo wax la baray oo maaragtay mutacalima ama wax la yaqaano, aqoonyaana ayuu noqday. Nihaayatu darsi وفي نهاية فقرة الكتابة وخاصة الخط انتهى درسنا اليوم. نتوقف عند هذه النقطة ونكتفي بهذا القدر، وجزيتم خيرا، ونقول لكم استفيدوا من هذا الجهد المبذول، والسلام الله عليكم ورحمته تعالى وبركاته، وإلى لقاء آخر.